Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C6+, iyadoo ku tilmaamtay mid duugowday oo aan waafaqsaneyn heerka siyaasadeed iyo hay-adeed ee uu dalku gaaray. Warqad rasmi ah oo loo diray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la aas-aasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka tarjumaynin horumarka Soomaaliya ay gaartay. Joogteynta C6+ sida aaladda lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu Cali Balcad ku yidhi warqadda. Wuxuu xusay in madashan oo la hirgeliyey xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinayso in dalka weli la kontaroolo. Iyadoo Soomaaliya ay leedahay hay-ado dowladeed oo rasmi ah oo si buuxda u shaqeeyo, ma jirto sabab sharci ah ama siyaasadeed oo beesha caalamka si toosa fargelin ugu yeeshaan arrimaha gudaha. Sidaasi daraaddeed, dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqday xubnaha beesha caalamka in wada shaqayntooda u maraan hay-adaha rasmiga ah ee dowladda, ayaa lagu yiri warqadda loo diray beesha caalamka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato saaxiibadeeda caalamiga ah, balse aysan aqbalaynin in lagu dhaqmo sidii marxaladii kumeel gaarka ahayd. Xubnaha beesha caalamka ee C6+ ayaa waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Mareykanka iyo UK. Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.